Wasiir dowlaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo maanta ka hadlayay xafladda xil wareejinta xogayihii hore ee dowladda hoose iyo xogayaha cusub ee hadda loo soo magacaabay ayaa fariin adag u diray xisbiga mucaaradka ee Waddani oo shalay toolyo eedeymo u soo jeediyey xukuumadda, isagoo ugu hanjabay in haddii ay jooji waayaan howlahaasi ay dowladdu gacan bira ku qaban doonto. Wasiir dowlaha oo arrintaasi ka hadlayna waxauu yidhi:
Rag waaweyn oo xisbiga ka soo shaqayn jiray weeye. Cadhaa ka buuxda nimankii Kulmiye ka tegay ee ku wareegay Waddani. Arki maysid inuu Waddani inta badan oo hadlaya oo caytamaya. Ragga caytamaya ee caloosha xun leh ee dalka doonaya inay burburiyaan waa ashkhaastii markii horena xisbiga Kulmiye wareerisay, iminkana doonaysa inay wareeriso Waddani. Waxaanu leenahay idiin adkaysan mayno, idinkana aqbali mayno howlaha ka wadaan dalka gudihiisa iyo ereyada ka soo baxaya afkiinna. Waxaanu leenahay waanu idin maqlaynaa, waanu idin dhegaysanaynaa, wixii ka soo baxaa afkiina aanu idinku qaadaynaa. Inan yaroo la xidhay oo maxkamad la horgeeyey intaa laga sameeyo miyay tahay? Maxkamadaa maxaynu u samaysanay? Sharciga maxaynu u samaysanay? In lays horgeeyo soo ma aha? Cidda xaaraanu ka yahay in xabs ama maxkamad la geeyo waayo qofka muxuu ahaaye ka sarreeya een geyin in maxkamadda horgeeya waa kuma? Qofka dembi sameeya ee damacsan inaan lala hadlin waa kuma? Waxaanu leenahay idinka aqbali mayno. Waxaanu idin leenahay ka muxuu ah gaabsada, ka noqda ereyada foosha xun leh ee ummadda maqashiinaysa ee dhagahooda maqashiinaysa.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.